Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir oo hadal la sara joogsaday meelaha laga dowdobiyo wararka ayaa ku toodhooday inuu col u dumi doono docdan iyo dalka oodu kala rogan tahay ee Finland. Ciidamada Ruushka ayaa lasoo warinayaa inay isku meeriyeen meelaha laga huluusho ceelka Helsinki iyo inta kulaalaysa. Ninkan oo indhawaalaba ay isugu toosnayd ayaa ku garramaya in majaasi noqotay karinta meel weyn iyo meel ay soo yabaaheersadeen qolyaha biirabiiraha gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sheegay in eegahaas geeyeen col aan yarayn oo ka qaban doona gaadh hore iyo heegan dambe. Wuxuu bitiyey inaan loo dulqaadan doonin waxa ay wadaan dalalka bugaanbugta beesha Yurub ee ceelalyada u ah reer Bogox iyo waxay aga ku jiitaan. Wuxuu intaa raaciyey inay duulkaasi ka naasnaasin doonaan waxa ay ka qoobinayaan seerimada ay la wadaagaan Moosko iyo inta ku ogo kale. Haddii aynu soo kacno bariga Afrika, waxaalaha naga soo gaadhaya carra sawaaxil ayaa sheegaya inay lafa timireed isku tuureen dalalka gafur culusta Kenya iyo weliba dalka sareeradiisa laga indhasaabay ee Kongo. Moorada labadan dal ayaa lasoo tabinaya in iminka marayso circiraad xilli dharaarihii lasoo dhaafanay ay deeradu dhexdooda miranaysay, islamarkaana uu xaalkoodu laxaa isku sii shareeray. Xukuumadda Kisaasha ayaa la sheegaya inay u yeedhatay wixii danjirayaal uga ceelayay guud ahaanba Nairobi iyo cawaankeeda. Dowladda Kongo ayaa ku doodaysa inay gafur xulusta Kenya noqotay qaar si waxula turbaarinaya qolyaha la baxay gaarayucuunta Ma 23, kuwaas oo ah dar Ilaahay looga beebeystay iyo weliba waraabihii cirka looga yeedhay. Xogaha ayaa biniixinaya inay dhowaan soo gaadheen xukuumadda William Ruto qaar ka mid ah madaxda u sarraysa kooxda gabraaratada ah ee ka dagaalanta bariga dalka Kongo. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay jiraan dab iyo baaruud aan yarayn oo ay gafuur culustu ku bantooqday dableydan ay gosha soo gashatay ama 23, kuwaasoo waayahan la weeteynayay bariga dalka Kongo. Xukuumadda Kenya ayaan ilaa iyo hadda ka halcelin eedahan dhalada loo saaray iyo weliba gebi ahaanba waxaan duudka looga tuuray. Haddii aynu isu jimbacno galbeedka qaaradda Afrika, wararka uu galowgula dhiilaabayo ee nagaga soo tibanaya barbarkan iyo dalka Liibiya ayaa sheegaya inay badahaasi ku dhammaadeen, isla jeerkaasna ay ku laadeen doobad iyo dad tacabirdoon ahaa oo huudhi ka raacay xeebaha Tripoli. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay jijracadka iska rogtay, islamarkaana ay isqulubaagediday doontii dadka lagu soo amuugay, taasoo la sheegaya inuu riinku u baxay. In ka badan 70 qof oo madax madow ayaa la werinayaa inay halkaas ku qurbaxeen, kuwaasoo ku haftay biyihii dhanaana ee ay ka haageen. Ciidanka ilaalada xeebaha Liibiya ayaa ku dhawaaqay inaan naf lagu gaadhin gebi ahaanba dadkii uu huudhigu la sabaynayay, kuwaasoo raqdooda weli laga yaahinayo xeebihii ay libqadeen. Doobadkan ayaa la sheegayaa inay ka soo hangagaareen dhinacan iyo dalka uu dherigu saabka kaga jiro ee bartamaha qaaradda Afrika. Dadka tacabirdoonka ee ku sii jeeda dalalka bugaanbugta beesha Yurub ayaa in dhowaalaba iska ahaa kuwa tarabtarab ugu idlaanaya xeebaha Liibiya, halkaas oo lagaga sii cabeeyo huudhiyo aan dad badan qaadi karaynin, balse laga buuxdhaafiyey sidii adhidamaanka. Dalalka reer Yurub ayaa ilaa hadda raadinaya qaabkii loo joojin lahaa dadkan biyo maanyada ah ee isdabahaya iyo guud ahaanba dadkan dharaar noolba isku soo biimaynaya duleedada qaaradda Yurub. Ciyoon ayay ahayd markii uu dalka Talyaanigu gabala ka caddeeyey inuu wixii dheegiisa isu soo jimbaca uu u waldaamin doono sidaa iyo dalka Albaniya. Haddii aynu jeedaalino dhinaca Puntland, moorada ka taagan magaalada Garowe ee looga taliyo maamulka Puntland ayaa lasoo tabinaya inay weli isku harban tahay, islamarkaana ay kasii darayso marba marka ka dambeeya. Ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu ku foogan yahay habkii uu u malaq boorin lahaa doorashada uu guusheeda sii hilaadinayo, taasoo uu lib kaga geeraari karo mucaarad kaga soo horjeeda. Ninkan ayaa la sheegayaa inuu samaystay guddi loxos ah oo soo mari doonto xildhibaanadii u qaban lahaa doorashadan maankiisa ka guuxaysa, taas oo ah midii Puntland ay gebi ahaanba eedi lahayd. Duulka mucaarad la yidhi ee u badan Oosha Ciise Maxamuud ayaa ciyoondhayda ka caddeeyey inaanay geli doonin doorashada ay gacmaha la soo galeen guddidan uu Siciid Cabdilaahi Deni soo xushay, kuwaasoo u xaglinaya bay dhaheen dowladdiisa. Qorshahan ayaa la tooctoocinayaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni la walaanteynayo ninkii xoladka qiiqaya la wareegi jiray ee Garaad Jaamac Garaad Cali. Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta in beriida u kariyey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegaya inay isla guddoonsadeen sidii loo qaban lahaa doorashadii ay eedi lahaayeen mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo guud ahaanba inta aan si wax ula wadin ninka qowlalada ka xumbeeya.
Dhinaca kale, Oosha Warsangeli ayaa lasoo sheegaya inay ka hortimi habkan siloon ee uu Siciid Cabdilaahi Deni wax u itatabinayo, tiyo guddoonkii baarlamaankuna uu gebi ahaanba ganafka ku dhuftay in lasoo tubo mudanayaal beeshiisa taxdhiga. Haddii aynu u soo kacno dheegan iyo Bariga Dhexe, wararka laga helayo badda gudban ee dhinaca inagu haysa, gaar ahaana gacanka Berbera, ayaa sheegaya inay kooxda Xuutiyiintu halkoodii ka sii wadaan dabra weeraradii iyo duulaamadii ay ku garhayeen maraakiibta dooxatada u shaaximan ee agahaasi qamaadaya. Xogaha ayaa sheegaya inay duulka guntiga gaabani baduugaha ka dhigeen markab laga leeyahay dhinacan iyo ceelka Baariis kaa soo marayay meel aan tahan ka dheerayn gacanka laysu dacareeyey ee Baabalmandab. Duulkan ayaa lasoo werinayaa inay tiiriyo samay dheer ku ganeen marakabkan oo dhudhubkaasi guuraynaya, tiyo aan lasoo sheegin waxaan raawo ah oo soo gaadhay iyo wax qooma ah oo loo geystay. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa gaballa ka caddaysay inay guud ahaanba agaha badda casi noqotay meel aan loo soo dhowaan karin iyo bogcad ay bele ka dabshidanayso, iyadoo taa beddelkeedana loo baahan yahay, bay tidhi, in wax laga qabto waxa ay wadaan Xuutiyiintu. Xukuumadda Washington ayaa la caddaynayaa inay dhinacan u soo dumayso gubniyaal cagamadow ah oo aan yarayn, kuwaas oo ilaalin doona suryada Baabalmandab. Ciidanka meesha lagu soo wado ayaa la biniixinayaa inay ku jiraan dar ka socda dalalka Maraweynta Carbeed, gaar ahaana Boqortooyada Sacuudiga, Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo weliba dowladda cantatabka ah ee Yamaneed. Colkan ayaa la naawilaya inay iska hormadoobeeyaan ama ay ka hortagaan duulaamada goor noolba ay duulka Xuutiyiintu ka geysanayaan suryada looga dhaarmaray reeraha wareemata la yidhi ee Baabalmandab. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Deni ay gebi ahaanba is hortaagtay, isla jeerkaasna ay ka geesiye ka fuurtay maamulka cantatabka ee bariga gobolka Sool ka qaybgalka beretanka gaawaha Soomaaliya, kaasoo dhowaan ka qabsoomi doona ceelka Xamar. Arrintan ayaa waxaa gabale ka caddeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaana qolyaha taradoonka ah ee Oosha Ciise Riyoole. Waxay tibaaxeen in xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni ay beryahanba u toogahaysay sidii dowladda dhexe looga madax bannaanaan lahaa, maadaama oo ay weyday wambarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maqaarka loo marmariyey ninku aayooda beesha Ogaadeen. Waxay bitiyeen siyaasiyiintan in xukuumadda Garoowe ay iska soo taagtay ka qaybgalka tartanka kubadda cagta Soomaaliya, taasoo soo duduucday inay lugta ku duubato ciyaaryahanadii Khaatumo, iyadoo ay xildhibaanada maamul goboleedka Puntland ugu jira labada aqal ee Soomaaliya gobada ugu dhiijiyeen xidhiidhka kubadda cagta ee Soomaaliya, kuwaasoo u soo jeediyey inaanay Khaatumo ka qaybgelin tartankaasi. Waxay isla soo taageen in Khaatumo ay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland, isla jeerkaasna aanay noqon karin maamul gaarkiisa u daaqtaga. Qolyahan oo hadalkooda sii watay ayaa biniixiyey in markii talada la gaadhay arrintan dhalada loo saaray Somaliland si oosha Majeerteen ay uga baxsato eeda uga yimaada beelaha Dhulbaante. Teer iyo intii ay soo baxday ka hor istaagga Khaatumo ee gaawaha Soomaaliya, duulka Huwan la yidhi ayaa tooctoocinaya in Somaliland la weliyo talada looga reebay ama looga geesiye ka furay beritanka koobka gobollada Soomaaliya. In la wadi jirayba hadalladan ka soo yeedhay siyaasiyiinta Hoosha Ciise Riyoole ayaa malaha iyo muhmalkaba ka saaraya inaanay Somaliland wax shaqo iyo shuqultoona ku lahayn in gebi ahaanba maamulka bariga magaalada Laascaanood laga magangafaco tartanka Muqdisho looga qaban doono maamul goboleedyada Soomaaliya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.